Dowladda Shiinaha ayaa sii daysay hadal aad u adag oo ka dhana dowladda Maraykanka kadib markii ay ku dhawaaqday Beijing tillaabooyinka Maraykanka ee ka dhanka wadanka Iiraan in uu yahay mid gardarra ah oo ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga. Waa hadalkii ugu adkaa oo dowlad ka mida caalamka ay si weyn uga hor timaado weerarkii Israel iyo Maraykanku ay 28-kii bishii February ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan, halkaasi oo lagu dilay inta badan madaxdii ciidamada, saraakiishii kale, madaxdii dalka, saraakiishii ciidamada iyo dad fara badan oo rayida. Hadalka Shiinaha waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Beijing. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Shiinaha ayaa sheegay in dagaalka Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalka Iiraan uu yahay mid aan sharci ahayn, isagoo ku adkeeyay baahida loo qabo, buu yidhi, in si buuxda loo dhaqangeliyo xabad joojinta iyo weliba in la dejiyo xiisada gobolka ee sii fogaanaysa. Hadalkan ayaa yimid kadib kulan dhexmaray wasiirka amuuraha dibadda Shiinaha iyo dhigiisa Iiraan Cabaas Caraaqji, xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe uu wajahaya, baa layidhi, xaalad cakiran iyo amni siyaasadeed oo aada u xoogan. Wasiirka Shiinaha ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu sii wado dadaalada lagu yaraynayo xiisadan, islamarkaana xusay, baa layidhi, xabad joojin dhammaystiran inay tahay mid laga maarmaana oo labada dhinac ay markan ay muhiim u tahay inay gaaraan. Isagoo hadlaya waxauu yidhi Wang Yi, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Shiinaha, gobolku waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah, waxaana muhiim ah in labada dhinac ay yeeshaan wadahadallo toosa si xal diblomaasiyadeed loo gaaro, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa uga mahad celiya, baa layidhi, Shiinaha mowqifkiisa adag, gaar ahaan cambaareynta uu ujeediya Maraykanka iyo Israel ee ku aadan garab istaagga diblomaasiyadda ee caasimada Tehraan ay helayso. Caraaqji ayaa sidoo kale sheegay in Shiinaha uu yahay saaxiib dhow oo Iiraan la leh xiriir istaraatiiji ah, isagoona intaa ku daray in iskaashiga labada dhinac uu sii xoogaysan doono xaaladda hadda lagu jira kadib. Waxa uu tilmaamay dagaalka lagu qaaday Iiraan inuu yahay xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga iyo madax banaanida qaran ee wadankaasi, isagoo sheegay in Tehraan ay sii wadi doonto difaaca xuquuqdeeda iyo danaha qaranka inta lagu wada jiro wadaxaajoodkan, sida uu hadalka u dhigay. Iiraan ayaa sidoo kale ku adkaysay in aysan aqbali doonin wax heshiisa oo aan ahayn mid cadaalad ah oo dhammaystiran. Xiisada gobolka ayaa sii xoogaysanaysa marka la fiiriyo xaaladan iyo weliba meesha ay wax taagan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si kumeel gaar ah ugu dhawaaqay in uu u joojiyey howlgalkii xoreynta ee ka soconayay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Hadalkan ayaa waxa uu ku qoray bartiisa Truth Social xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay ahayd mid kasii daraysay maalmihii ugu dambeeyey. Trump ayaa ku tilmaamay hadalkan inuu yahay in uu fursad siinayo dhinaca diblomaasiyadda, laakiin dhinaca kale waxa uu ku dooday haba yaraatee inaanu jiri doonin cunaqabataynta iyo cadaadiska dhaqaale ee wadanka Iiraan saaran ee xagga badda in uu yarayn doono. Waxa uu yidhi, tani waa sii soconaysaa ilaa la gaaraya, buu yidhi, Iiraan in ay si cad isku dhiibto. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyay inuu si wada jira oo la isugu raacay, buu yidhi, hakin kumeel gaara oo qorshaysan oo loogu magacdaray howlgalka mashruuca xorriyadda, kaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo amniga marinbiyoodka Hormus. Trump ayaa sheegay in hakintan loo sameeya, buu yidhi, si loo qiimeeyo suurtagalnimada heshiis cusub oo la gaaro, islamarkaana Iiraan lala wadaago xilli ay socdaan wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadan. Waxaan si wada jir ah ugu heshiinay in aan muddo kooban hakino mashruuca xorriyadda si loo eega, buu yidhi, haddii heshiis laga gaari karo dalka Iiraan. Si kastaba ahaatee, waxa uu caddeeyey inkasta oo mashruucan la hakiya, buu yidhi, haddana cunaqabataynta iyo cadaadiska Iiraan waan sii wadi doonaa, iyadoo weliba ka awood badan sidii hore, sida uu Trump hadalka u dhigay.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in go-aanka hakinta uu yimid kadib markii codsi dowladda Bakistan iyo dalal kale ay soo jeediyeen oo gobolka ah, kuwaasi oo ka walaacsan xiisada sii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey. Trump waxa uu ku dooday in tallaabadan ay timid kadib markii waxa uu ku tilmaamay guulo militari ay gaareen iyo horumar laga sameeyey jihada heshiis dhammaystiran oo mustaqbalka la gaari doono. Diblomaasiyadda ayaan siin doonaa, buu yidhi, fursad, iyadoo dhinaca kalena cadaadisku uu sii xoogeysanayo, sida Trump uu hadalkiisan kusoo gabagabeeyey. Marka la eego, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa gebidhaclaynaya oo fahmila jihada siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xaaladda ku adkaanaysa ee wadanka Iiraan. Tani waxay khubarada qaar ku tilmaamayaan in Trump haatan uu dhexda uga jiro xiisad kulul oo aan la ogeyn sida uu uga dabaalan karo. Warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ayaa saaka lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay wajahaysa caqabado waaweyn oo ku saabsan dadaalada lagu doonayo in dib loogu furo in si buuxda isu socodka maraakiibta marinka Hormus ee istraatiijiga. Warbixinta ayaa tilmaantay in qorshahan uu shaaciya, baa layidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, taasi oo sababtay loo bixiya mashruuca xorriyadda, iyadoo layidhi muujinaysa xadidaada awoodda Washington ee ku aadan bedelidda xaaladda amni iyo mid militari ee ka jirta gobolkan muhiimka iyo marinkan istaraatiijiga. Sida lagu sheegay warbixinta, howlgalkaasi waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo xorriyadda maraakiibta caalamiga ah iyo weliba in la yareeyo saameynta Iiraan ee marinkaasi, balse waxaa hareereeya, baa layidhi, khataro amni iyo iska horimaad militari iyo culaysyo diblomaasiyadeed oo sare. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in maamulka Trump uu Arbacadii hakiyey qorshaha dib loogu sameynaya, baa layidhi, ama xiriirintaasi mashruucaasi lagu sameynayo marinka Hormus. Ayaa hadda waxay u muuqataa dowladaasi Washington in ay ku fashilmayso marka la fiiriyo hanaanka ay sida guud ugu wajahayso in marinkaasi si caadiya loo furo. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna waxa ay si adag uga hortageen diyaarado la sheegay in ay kasoo gudbeen, kusoo xadgudbeen hawada jasiiradda Qasham oo ka mid ah jasiiradaha dowladaasi ay gacanta ku hayso. Diyaaradahan ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwo aan duuliyo lahayn, laakiin si weyn looga hortagay, sida ay taliska militariga ay ku dhawaaqeenba. Dowladda Iiraan ayaa muujisay ama xaqiijisay, baa layidhi, maanta in nidaamyada difaaca cirku ay si guulla u fashiliyeen dhaqdhaqaaq diyaarado yaryar oo ah nooca iswada iyo diyaarado sahmin ah oo lagu arkay, baa layidhi, hawada meel ku dhow jasiiradda Qasham ee gobolka Hormozgan, sida ay hadalka u dhigeenba. Sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah, dhawaaq xoogan oo aada u adag ayaa laga maqlay jasiiradda, waxaana uu ka dhashay, baa layidhi, howlgalka difaacyada cirka ee lagu beegsada diyaaradahaasi, balse ma jirin waxyeelo ka soo gaartay hantiyadeed iyo weliba khasaare nafeed oo la diiwaan geliyey, sida dowladda Iiraan ay maanta la kulantay. Mas-uuliyiintu waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in weerar ama burbur uu ka dhacay gudaha jasiiradda, iyagoo caddeeyey in xaaladdu ay si buuxda u degan tahay, islamarkaana ay ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan guud ahaanba maamulka hawada sare ee wadanka Iiraan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo gobolka uu wajahayo xiisad sare, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ee Hormus, halkaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu arkaya dhaqdhaqaaqyo cirka ah iyo weliba howlgallo la xiriira isu socodka amniga.